Markaanu Hargeysa ka dhaqaaqno eenu, for example, magaaladii labaad eenu furaynay Burcay ahayd. Haddaanan qaldanayn, ugu yaraan shan bridge ayaa go'naa oo halleeyaad ka bilaabaysa, wadooyinka oo dhan way burbursanahay. Waxaa laga yaabaa hadda imaka halka 3 saacadood lagu tegayo in minimum markaas 8 saacadood lagu tago.
Communicationku gebi ahaanba adduunka maanta meeshu kaga jiro waxaa ka warramay runtii dadkii hawshan iska lahaa. Saaxiibkay Cabdikariim baa runtii si wanaagsan oo kooban oo muxuu ahaa dhammaystiran uga warramay. Adduunku maanta haddaanu communication lahayn, wax horumar dhici karaaba ma jiraan.
Waxaan xasuustaa, Allah yaraxmu, Madaxweyne Cigaal oo maalintaa ay ka mid ahayd aragtidiisii inuu yidhi: "Waxaan doonayaa in geed wal oo Somaliland ka hoos yaalla telefoon lagaga hadlo."
Waxaan ogaa ninkan dhallinyarada ah iyo rag kaleba markii ruqsadda ay raadinayeen, madaxweyne ku-xigeen baan dalka ka ahaa, shirkadaha ka soo horreeyey. Run ahaantii waxaan odhan karaa horumarka dheeraadka ay gaadhay inay ka dadaal badnaadeen kuwii kalebaan ayaan qirayaa.
Waagaas ay bilow weynoo ahayd shirkadda Telesom ee laga asaasayay Somaliland ayaa waxaan maayar ka ahaa degmada Sheekh.
Qolada Telesom iyaguna jidkaa laamideen dhisay ee jaamacadduna bar bixisay ayay qayb ka ahaayeen iyo waxyaabo kale.
Jaamacadda Hargeysa iyo Telesom Group xiriir aada u fiican baa ka dhexeeya oo soo jireena ah.
Telesom waxaa naga dhexaysaa wada shaqayn iyo iskaashi aad u wanaagsan oo weliba dhinaca maaliyadda ah, dhinaca financial serviceska oo ah adeega Zaad.
Isgaadhsiintu waxay ka mid tahay adeegyada muhiimka u ah bulshooyinka caalamka guud ahaan iyo gaar ahaanba tadaleedba. Waana hab ummadaha dunidu iskula xidhiidhaan maqal ahaan, muuqaal ahaan iyo qoraal ahaanba. Waxaanay ka mid tahay adeegyada ugu muhiimsan ee dadyowga dunida. Iyadoo isgaadhsiintu soo martay xilliyo iyo wejiyo kala duwan ayaa maanta la gaadhay heer ay hoggaanka u hayso isgaadhsiintu horumarka tiknolojiyadda caalamka, waxayna dunida ka dhigtay sidii dad xaafad ku wada nool. Isgaadhsiinta Somaliland waxay soo martay heerar iyo marxalado kala duwan. Halgan qadhaadh kadib markii shacbiga Somaliland ay xorriyaddooda dib ula soo noqdeen, waxay nolosha ka bilaabeen meel sagxad ah. Isgaadhsiintuna waxa ay ka mid ahayd adeegyada laga maarmaanka ah ee sida weyn loogu baahi qabay. 1991-kii ilaa 1993-kii waxaa dalka laga isticmaalayay qalabka loo yaqaano fooniyaha oo inta badan ay ciidamadu isticmaalaan, kaasi oo dadku ay u isticmaali jireen qaab isgaadhsiineed oo ay u wada xidhiidhaan amaba hab telefoon. Waxaanay fooniyayaashu ahaayeen qaar kooban oo queue loo galo, waxaanu ismaqalku ahaa mid dhib badan. Dadka la xidhiidhaya qaraabadooda dibadda ku nool amaba baahi kaleba u qaba waxa ay telefoon u raadsan jireen dalalka jaarka. Shirkadda Telesom waxay shaqadeeda dalka ay ka bilowday 1998-kii, waxayna ku bilowday nidaam si dhaqso ah kolba isula beddelayay lana jaan qaadayay kan dunida.
1998-kii ayaan shirkaddii Barakaad la oran jiray aan ku bilownay. Waxaa adeeggii u horreeyey aanu bixinay 17-kii May 1999-kii. Kabacdi dabadeed waxay noqotay in muddo kabacdi la xidho shirkaddii, ay markaa dib loo abaabulo in shirkad Telesom la yidhaahdo ay iibsatay qalabkii iyo shareski Kabacdi dabadeed sidaa Telesom ay usoo maaragtay unkantay 2001-dii.
Julaay 2003-dii waxay shirkadda Telesom keentay dalka qalab cusub, kaasi oo suurtogeliyey in ay ku fiddo gobollada kale ee dalka, sida uu tilmaamay guddoomiyaha shirkaddu, Mudane Cabdikariim Maxamed Iid.
2003-dii Juulaay ayaa waxaan la soo degnay qalab cusub oo aan shirkad la yidhahdo ZTE ka soo iibsanay oo Chinese ahayd, qalabkaas oo aanu dhammaan ku bedelay isgaarsiintii dalka ee shirkadda horena aanu kala wareegnay, aanu ka iibsanay. Taas ayaa runtii noo sahashay inaanu fiditaan ku samayno dalka intiisii kale oo dhan, oo magaalooyinkii kale ee aan la joogin aanu gaarsiino, oy marka ugu horreysay xilligaas Laascaanood oo 2003-da aakhirkeedii aanu furnay. Sidaasay u socotay maaragtay fidintu. Waxaa ku xigay magaalooyinkan kale ee Ceelafweyn iyo Caynabo iyo Oodweyne iyo deegaamadaasaa ku xigay. Sidaasay runtii ahayd maaragtay isgaarsiintu dalku.
Adduunka maanta meeshu kaga jiro waxaa ka warramay runtii dadkii hawshan iska lahaa. Saaxiibkay Cabdikariim baa runtii si wanaagsan oo kooban oo muxuu ahaa dhammaystiran uga warramay. Adduunku maanta haddaanu communication lahayn, wax horumar dhici karaaba ma jiraan. Horumarkuna gebigiisuba si yaroo muxuu ahaa isdaba jooga ayuu ku yimaadaa, wax mar qura yimaadaa ma jiraan. Qaran ahaan innagu waxaynu soo marray waynu garanaynaa. Walaalkay baa ka hadlayay, degmaduna waa tii ugu horreysay ee xorada, waynu garanaynaa, waynu wada ognahay waxyaabaha iyo jaranjarada ay soo martay dhinaca horumarka iyo dalkuba waynu garanaynaa. Dee dad badan baan ku fikirayn 91-kii, 92-kii, 93-kii toonna in horumar wax la yidhahdaba dalka ka dhici karaan waayihii waktigaa jiray awgeed, oo waynu wada ognahay wixii aynu soo marray.
Markaannu halkan soo gaadhnay, waxaa nagu dhalatay oo aanu go'aan iyo nidarba ku qaadanay inaannu keenno isgaarsiin oo aanu bulshada reer Ceelafweyn ku xidhno mujtamaca intiisa kale ee ay ka go'an yihiin.
Shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom waxay ahayd shirkaddii ugu horreysay ee buddhig u noqota adeeg isgaadhsiineed oo la jaan qaada horumarka caalamka. Walow shirkadda Telesom ay la kowsatay duruufihii iyo xilliyadii adkaa ee wakhtigaasi dalka ka jiray ee dhinaca isgaadhsiinta iyo dhinacyada kaleba lahaa.
Run ahaantii, wax waloo la qabanayo ama shaqo wal oo la qabanaya waxay wadataa caqabaheeda. Dabcan dalku markii uu ka soo kabanayay burburkii, may jirin kaabayaashii dhaqaale ee kaabi lahaa in lagu dul dhiso isgaarsiinta, hadday tahay waddooyinkii, hadday tahay seerbeeyadii la qaadayey, hadday tahay maxaan ku dhahdaa korontadii ama laydhkii, hadday tahay dadkii aqoontoodii. Dhammaan runtii waxay ahayd maaragtay caqabado hortaagnaa in si fudud loo hirgeliyo ama laga rumeeyo himiladii aanu lahayn. Waxa kow ah fahamka dadka.
Waagaas ay bilow weynoo ahayd shirkadda Telesom ee laga asaasayey Somaliland ayaa waxaan maayar ka ahaa degmada Sheekh. Halkaas waxaa igu yimi wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaheeda Maxamed Cabdikariim. Halkaa markuu igu yimi, laba arrimood buu i weydiiyey. Waxay kala ahaayeen inaan dhul ka siiyo degmada Sheekh iyo inaan la soo xasiliyo buuraha la saaraayo, buuraha Gacan Libaax ee la saaraayo taawarada. Dee waa waajib weeyaan mar haddii shirkaddii Telesomna ay doonaysa dalka inay ka hirgeliso isgaadhsiinta. Markaas waxaan sameeyey, waxaan horreysiiyey dhulkii aan siinayay baan horreysiiyey. Waxaan siiyey meel wajahada laamiga ku naban. Dabeeto waxaan ku waa taasi halkaa dee aseesto oo ka dhisa xafiisyadii. Kadib waxaanu isu raacnay buuraleyda la yidhaahdo Gacan Libaax. Buuraleydiina si wanaagsan baanu dadkii miyiga deganaa ama tuulooyinka deganaa ee ku dhowaa kala hadalnay si ay iyaguna shaqo uga helaan.
Shirkadduna ay uga dhisto taawarada gudbinaya hadalka. Hawshaasu halkaas ay ku dhammaatay, waxaanay ahayd waajib qaran oo dee isaaran bay ahayd.
Waxa ay taawarkii ugu horreeyey ay ka taagtay magaalada Hargeysa, waxa aanay horseeday in ay soo saarto injineero Waddani ah oo aqoon u yeesha dhisidda taawarada ama biraha dhaadheer ee isgaadhsiinta.
Taasi waxay ahayd runtii carqaladda koowaad. Carqaladda labaad ee aan odhan karo runtii way naga hor timid waxay ahayd carqaladda dhinaca aqoonta. Dabcan dal burbur ka soo kabanayey oo waxbarashadiisii ay raacday, oo dadka kooban ee aanu helnay ay ahaayeen, haddaanan qaldanayn, afraadda markaa shirkadda aanu ka shaqaalaysiinay iskuulkii isgaarsiinta ee Muqdisho ku ooli jiray, saddex ninoo ka soo baxay, oo nina laba nina aanu Boorama ka shaqaalaysiinay, nina Hargeysa aanu ka shaqaalaysiinay, nina aanu Burco aanu ka shaqaalaysiinay. Aqoontu qayb weyn ayay runtii ka ahayd maaragtay challengeskan hor yaallay, oo taawarada markii ugu horreysay aynu dhisaynay waxaanu contract ku siinay shirkad Maleeshiyaan inay dhisto. Dabadeed dhallinyaradii Soomaalida ahaa ee la shaqaynayey ayaa waxaanu ku nidhi, warbal qaabka ay nimankaas wax u dhisayaan dee eega, oo haddii aydun bedeli kartaan idinkaa shaqaalo laydinka dhigaya. Waxaanu ku bilownay oanu kontaraaggii u horreeye siinay taawarka buurta Libaxyada Hargeysa dul saaran oo 65 mitir uu dherarkiisu ahaa. Waxaa ku xigay tower aanu ka dhisnay Berbera 2000kii January, isna wuxuu ahaa 30 mitir dherarkiisu. Inamadii markaa ka shaqaynayay waxay yidhahdeen shirkaddii Maleeshiyaanka ahayd looma baahna, annagaa qaban karna. Berbere ayaa markaanu geynay towerkii ugu horreeyey ay inamadu dhiseen, halkaas ayay ka dhiseen. Sidii baanu markaa ku cancel garayn shirkaddii Maleeshiyaanka ahayd. Sidii baa inamadu ay ilaa maanta dee aqoontoodii nimanku maanta meel walba caalamka kala tegeen, aqoon baa runtii laga karorsaday.
Magacaygu waa Ismaaciil Xasan Cuumi. Waktigii haddii aan ka warramo shirkadda aan shaqadeeda bilaabay, qofkii koowaad ee shaqaale ee la qoro ayay ahayd. Xataa ma jirin wax xafiisa oo shaqada iyo shaqaalaha la yidhaho oo shirkaddu lahayd muu jirin. Aniga waxaa laygu qoray buurta Libaaxyada ee masallaha ku taalla dusheeda. Keliday ayaa markaa shaqaalaha wax la qoro ugu horreeyey. Laba nin oo kale oo Axmed Cabdilaahi iyo Aadan Askar ayaa nagu soo biiray. Wax gaadiida oo aanu lahayn ama wax xafiis oo aanu lahayn, xafiis yar oo hotel Iid ku dhex yaalla ayaanu lahayn. Wax gaadiidana waxaanu lahayn gaadhi yar oo iska roga ah. Saddexdayadaa ayaa wax shaqaalaha joognay.
Local infrastructure-ka aad iyo aad iyo aad buu burbursanaa. Markaanu Hargeysa ka dhaqaaqno aynu, for example, magaaladii labaad eenu furaynay Burcay ahayd, haddaanan qaldanayn ugu yaraan shan bridge ayaa go'naa oo halleeyaad ka bilaabaysa. Wadooyinka oo dhan way burbursanahay. Waxaa laga yaabaa hadda imaka halka 3 saacadood lagu tegayo in minimum markaas 8 saacadood lagu tago. Weliba baqdinta sii jirtay waxay ahayd haddaad waddada ka baxdid miinooyin iyo waxbaa ku wada aasnaayo in taxadar dheeraada la sameeyo. Galbeedka laftiisuna sidaasuu ahaa. Halkan ilaa iyo Booran waxaan filaya ilaa laba buundo ayaa iyagana go'naa, oo marka roobabka ay maaragtay da'aan oo kale ay noqonayso in halka maaragtay lagu hakado. Runtii dee taasi qayb weyn ayay ka ahayd. Qaybta labaad ee ahayd waxay ahayd tower markaanu meel ka dhisayno surveygaanu qaadayna asaga laftiisa waxay ahayd in marka hore miino baadh lagu sameeyo. Marka labaad imkaaniyaadkii ama macaadaadkii runtii la isticmaal lahaayoo dhami ma ay jirin. Waan xasuustaayo cagaf ayaanu u baahnay inaanu geyno meelaan tower ka dhisayno oo Shilimaale la odhan jiray.
Baabuurka keliya qaaday baabuur ciidanka Somaliland uu lahaa ayuu ahaayo, baabuurtan kaarayaasha xambaaro ah. Ismaaciil Shaqalo markaa taliye ah, inaan la hadallo oo aan barino oo la yidhaahdo halkaa ha noo gaarsiiyo cagafcagafta, ilaan cagafcagafta haddii kale waxay soconaysaa intaasoo cushay soconaysaa, ayay runtii kalifaysay. Marka runtii carqaladaha iyo maaragtay challengeska la soo maray dee ummaddana aanu kala mid ahayn taasay ahayd.
Ganacsigu kama maarmo in guusha uu keeno iyo wixii uu qabtay uu ku faano.
Waxaan odhan karaa runtii hormuud ayaynu mandaqadan aan degannahay ay shirkaddu ka tahay, caalamkana ay ka tahay. Haddaan ka soo bilaabo dhinaca dee technologyga la isticmaalayo, hadda technologyga aynu ku shaqaynaa waxa weeyaan 4G. Waxaa loo hayaamayaa oo loo guuri doonaa waxa weeyaan 5G-ga, oo wadamo badanna ay hadda hirgeliyeen, shirkado badan iyo dalal badanna ay rabaan inay hirgeliyaan. Mobilku ama isgaarsiintu ma aha maanta oo keliya isgaarsiintii jiri jirtay ee ahayd in lagu wada hadlo. Waxa weeyaan wax wal oo nolosheenna ka mid a, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto ganacsi, hadday noqoto maxaan ku dhahdaa wax kale, waxa weeyaan isgaarsiin la'aan lama noolaan karo maanta. Taas ayaa sababtay inaanu runtii ku dul dhisno adeegyo fara badan oo maaragtay bulshadeenu ay runtii mahadisay, oo qaar ka midana aynu gobolka iyo mandaqada iyo qaaradda Afrikaba shirkadihii u horreeyey aynu ahayn. Haddaan xuso, mobile moneyga ayaa ugu horreeya wax maanta aynu ku faano. Mobile moneyga shirkadii labaad ee dalka qaaradda Afrika ka hirgelisay Telesom bay ahayd. Bishii June 2009 ayaanu furnay. Waxaa naga horreysay oo keliya Safaricom oo Kenya ku taalla, oo shirkad la yidhahdo M-Pesa samaysay, oo 2007-dii bartankiisii iyana furtay. Waxay sababtay marka in runtii dhaqaalaha marka laga hadlayo, waxa weeyaan waxyaabaha lagu cabiro horumarkiisa waxa kow ka ah isu socodka dadka, gaadiidka iyo fududeynta lacagaha sida loo kala qaadanayo. Runtii waxaa noqday kacaan cusub oo bedelay qaabkii loo noolaa ee ganacsigeenna u soconayey, oo aan filayo qof waloo maanta maaragtay Somaliland jooga inuu adeegaas uu mahadiyey. Run ahaantii waxay iyadana aynu ku guuleysanay dee jaa-isado caalami ah oo mobile exchange oo kale maaragtay laynagu siiyey.